إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax miino ayaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug, Cabdi Rashiid Cabdinuur Shiikhdoon oo loo aqoon jiray Qoojo Yare, ayaa ku dhintay qaraxaasi iyo 14 qof kale. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Dhuusamareeb iyo ilaaladiisa ayaa marayay meel ku dhow deegaanka Ceeldheer oo 30 kilomitir u jirta magaaladaasi Dhuusamareeb. Wararka ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 14 qof oo ciidamo u badan ay ku dhinteen qaraxaasi oo ahaa mid aad u xooganaa, lagana maqlay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Wararka ka dambeeya deegaanka Ceeldheer ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay ku baxeen deegaankaasi meesha qaraxa lagula egtay guddoomiye Qoojayare iyo ilaaladiisa. Ururka Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi, iyadoona horay dhowr beri ka hor sidaas oo kale qarax miino ay dhulka u geliyeen guddoomiyaha ayraahda taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed oo marayay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Dhuusamareeb. Al-Shabaab ayaa culays xoogan saaray ayraahda xoogan saaray magaaladaasi Dhuusamareeb sidii looga saaray magaaladaasi kooxihii suufiyada oo ammaanka ku haya gacan bir ah, laakiin haatan ay u muuqato in maamulkan jiro uu ku fashilmayo ammaanka magaaladaasi Dhuusamareeb oo aad u yar, magaalo aad u yar, dadka ku noolna ay iska kooban yihiin, laakiin haatan u muuqata in habeen kasta ay dhacdo in mararka qaar madaafiic lagu garaaco magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaa arrinkan iyo amni daradan ugu dambeysay 12 sano ka hor markii dagaal uu ku dhex maray magaalada kooxihii argagixisada Shabaab iyo kooxihii suufida, walow markii dambe gacan ku haynta magaaladaasi ay kusoo wareegtay kooxaha suufida oo magaaladaasi deegaanada u dhowba ka dhigay amni buuxa. Wiilkan dhalinyarada ah ee Cabdirashiid Cabdinuur Shiikhdoon waxa uu mar dhow aroosay 2019-kii ayraahde. Magaalada Dhuusamareeb ayuu arooskiisa ka dhacay sanadii 2019-ka bishii lixaad 13-keeda, iyadoona uu haatan aan filayno inuu haysto caruur arooskaasi kadib uu dhalay. Allaha u naxariista ayaan leenahay Cabdinuur Cabdirashiid, Korneel Cabdirashiid Cabdi Shiikhdoon oo loo aqoon jiray Qoojayare oo ku geeriyooday magaaladaasi Dhuusamareeb iyo Gurceel magaalo u dhexeyso la yidhaahdo Ceeldheer. Waxaana xaaskiisa Caaisha Daahir aan Ilaahay ugu baryeynaa iyo qoyskiisa oo dhanba in sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.